Fariin ka timid Jabuuti, Ciisaha ku ah deegaanka oo markan u abaal sheegtay beel ka mid a beelaha Somaliland iyo qodobo kooban ay soo jeediyeen nimanka ka hadlay Jabuuti, iyadana waynu soo qaadan doonaa.
Abaalaaway aaqiiba xuma gebi Isaaqoo dhan hiilkii aroorida aan dega weegu aaqiiba. War siyaasiga Isaaqa waan naqaanaa dee.
Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo sheegay bangiga Premier Bank inuu markan ceeb lugaha la galay, eed kasta oo loo soo jeediyeyna markan ay tahay mid xaqiiqa.
Premier Bank ceeb buu lugaha la galay, ethicskii bacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaalida akoomada ku leeyahay ha kala bixin lacagtooda si albaabada isugu dhuftaan.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laba maanso oo gaagaaban markan dhulka kula jaray Fiqi iyo Xasan Sheekh, iyagana waynu soo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Aan gudagalo kuna bilaabo markan. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo markan ka falcelinaya hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Fiqi ee markii dambena isaga ku noqday xabadda, kaasoo ahaa guryaha waxaa ugu jilicsan kuwa caarada amase ugu sal fudud, ugu dambeynsi xuub caaro magaca isaga dusha loo saaray, ayaa markan dhowr sadar oo kooban oo maanse ah kaga falceliyey. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Nin cadaawad weyn iyo ciil iyo nacayb iyo cuqdad gaara kuu qaba, hadduu caymiciinsado xuub caaro kugu dhaho, cishadaad falcelisana casar kaba calaacalo, isagay ku culustay cagta mau dhignaa tolo mise weyna cariye waa kusii cadibnaa. Intani waxa ay ka timid mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaciisuna yahay Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye. Sidoo kale safiirka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamuud Galaal, ayaa isaguna sidan oo kale tix yar ku cabiray. Tixda uu ku cabiray Maxamuud Galaal waxaa qaatayba Fiqi oo kaga falceliyey inaanu isagu xuub caaro ahayn ee xuub caaro tahay kuwuu hore u tilmaamay. Markan isagoo ay ka muuqato inuu si weyn uga xanaaqay Maxamuud Galaal oo ah safiirka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noqotay markan wax laga maadsado erey hore uga soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguba xalay si weyn uga diray arrimahaas. Qodobkanna halkaas ayaynu kaga teginaa, bal aynu gudagallo qodobkeena kale. Wasiirka warfaafinta Puntland Mister Caydiid oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in la aqbalo tallaabooyinka uu ku kacay bangiga Premier Bank, oo uu sheegay inay tahay kuwa xadgudub ku ah guud ahaan dadka ku abtirsada amase ku hadla af Soomaaliga ee loo yaqaano Soomaalida, kuwaasoo kalele dowlado kala gaar ah. Waxa uu sheegay inuu galay khaladaad kala duwan oo markan muujinayay inuu qeyb ka ahaa mashruuc si weyn looga riixayay maamulka Xamar, kaas oo lagu naasnuujinayay qoyska madaxweynaha maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn markan in la aqbalo taa, isagoo u soo jeediyey dadka Soomaalidu inay kala baxaan lacagaha kaga jira Premier Bank. Premier Bank ayaa eedo waajahayay kaga imanayeyba mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo markan ku eedeynayay inay yihiin kuwa weydaartay xayndaabka iyo kuwa aan ay dhab ka ahayn inay markan si siman oo cadaalad ah uga shaqeeyaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, oo markan ay u muuqdaan inay u xaglinayaan gees iyo inay qeyb ka yihiin cadaadis markan la doonayo in lagu cunaqabateeyo dadka reer Somaliland, taasoo ka hor imanaysay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay difaaceen qeybo ka mid a dowliga Jamhuuriyadda Somaliland sida Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan dowladda iminka xilka hayso oo sheegay inaanay suuragal ahayn inuu bangigaasi eed leeyahay, hase ahaatee kamuu hadhin ganacsaduhu. Markanse eedaha waxaa kusoo biray maamulka Puntland, waana kan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaas oo ka hadlaya haddaba arrintani.
Premier Bank ceeb buu lugaha la galay, ethicskii bacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaalida akoomada ku leeyahay ha kala bixin lacagtooda si ay albaabada isugu dhuftaan. Baasaboor ajnabiga wataa, e-visa waxa la yidhahaa soo dalbado, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga la yidhaaho Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Aad arkayseen in la jabsaday oo documentiska lasoo bandhigay ay caddaynayaan Premier Bank inuu yahay bangiga maaragtay maalgeliyey abaabulkii koowaad intaan lacag soo bixin E-visaha nidaamka lacagtiisa lagu ururinayo, e-visaha ceeb buu Premier Bank ceeb buu lugaha la galay. Ethicskii baacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaaliyada akoomada ku leeyahay ha kala baxeen lacagtooda si albaabada isugu dhuftaan oo ciqaab ugu noqoto dulmiga ummadda.
Fariin ka timid geeska iyo Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, niman acyaana oo fadhiyey darbe ku taalla Jabuuti ayaa sheegay inay abaal weyn ku lahaayeen beesha reer Sheekh Isxaaq xilligii halgankii loogu jiray soo celinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu xitaa kooda dhaawacaa saari jireen, iyagoo taa ugu abaal sheegtay, balse tan maanta beddelkeedu uga dhigay markan inay uga hiiliyaan ool kale. Waxayse sheegeen waxa ay ka helaan inaanay waxba ka siinin. Meelo kala duwan ayay ka imanayeen beryihii ugu dambeeyey fariimaha kasoo burqanaya beesha Ciise oo degan deegaano kala duwan sida deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo gudaha Somalilandba, kuwaasoo hal aragti ku mideysnaa, taasoo ah diidmada markan ay sida weyn u diideen in dalow iyo meel baas laga tuuro xeerkoodii, oo ay sheegeen inaanay marnaba caqligal ahayn inay aqbalaan waxa ay ugu yeedheen dulmi markan iyaga gaar loogula kacay. Waana kuwan.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jiraay maanta waxuu daaran yahay saddex reer baan la hadlayaa: Gadabursi, Isaaq iyo Ciise. Gadabursi waxaan leeyahay, adigu maanta hambalyo, hambalyo. Ninku markuu guulaysto waa la hambaliyayaa dee, hambalyo. Mar haddaa ninkii dowladda Maxamed Siyaad Barre markuu la dagaalamayey ee dhaawaciisu hawdka markuu soo dhex galo gumburaha meesha le bay gurguragteeda kaaga geela doondoon uu dhaawac tirayay, anna aan qaadayeen geynayay meel aan jalka iyo jiijiidka siinaya wananka u qalayay, hadduu maanta adi kuu hiiliyey, sidaa guul baad ku tahay. Halkaa ay dhib Isaaq waxaan leeyahay, gabayadii gobo waxay ka bilaabeen ninkii yidhi doqontii ogaaday dowla laga qaad. Ama waxaan leeyahay maanta haddaan gabi lahaa, waxaan odhan lahaa: abaalaawe aaqiiba xuma gebi Isaaqoo dhan hiilkii arooridaan degaweegu aqilo. War siyaasiga Isaaqa waan naqaanaa dee. Siyaasiga Isaaqu waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Somaliland calankeedii ugu horreeyey ee Soomaaliba calan qaadatay ninkii 5 cisho ku qaaday ee ku geeyey koonfur, dibna godkii looga soo saari waayey, kii unbaa maantana mur soo yidhi oo intuu Saylac yimiday xafladdaa waan kasallay iska yidhi. Dee abaalkeedana adaa heli doona, halkaa igu sug. Adigu ku bartina waxaad tahay wixii kuu qarsoonaba dibadda soo dhigay. Waxaan sheegayaa Ciise, inagu hal baarlamaan waa la dhiman ku dowlad maha keenna khaaska. Wuxuu yidhi iyo wuxuu sheegana waad maqlaysiin. Kenya haddaad joogto soo dhaqaa, waana la wada hadlay, hawsheennu way dhan tahay, waxbayna dhulkay nagama yaalaan, waajibkeennaa gudanaynaa. Dii wixii laynaga helana iyaga